Waa mahadsan tahay. Runtii shirkan 2 maalin u socday, shaluu furmay. Waxaa looga hadlayay runtii sida agaasimayaasha dowladda, agaasimayaasha guud ee dowladda ay uga qayb qaadan karaan sii joogteynta adeega dowladda xilligan kala guurka ah. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa sidii dib eegis loogu sameyn lahaa qorshaha howlgalka hay-adaha dowladda, tusaale ahaan waajibaadkooda, ujeedooyinka iyo qaab dhismeedkooda. Waxaa ognahay in dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay horumar ay sameynaysay, gaar ahaan tayeynta shaqaalaha, tayeynta maaragtay waxqabadka iyo howlgalka hay-adaha dowladda. Marka government structure-ka hadda ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo guddiyada iyo hay-adaha kale dowliga ah, in dib eegis lagu sameeyo, islamarkaana la waafajiyo qorshaha qaranka u degsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wixii halkan ka soo baxay loo geyn doono golaha wasiirada, golaha wasiiradana runtii ay u noqon doonto xeer hoosaad ay ku shaqeeyaan. Cabinet manualka rajeynayna in lasoo gabagabeeyo oo muddo sanada laga shaqeynaya xeer hoosaadka golaha wasiiradu ku shaqeeyaan. Xeer hoosaadkaas marka waxaa kasii hoos baxa sidoo kale agaasimayaasha guud iyo oo lafdhabar u ah howl socodka ama socodsiinta hawsha maalinlaha ee wasaaradaha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xukuumadda cusub in lagu wareejiyo qorshe dhammaystiran oo lagu tayeynayo shaqada iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda. Shalay waxaa laga hadlay sidii loo kobcin lahaa mushaaharaadka iyo xuquuqaadka shaqaalaha ee dowladda federaalka, isla markaana laisku waafajin lahaa dadaalada ka socda heer dowlad goboleed iyo dadaalada heer dowladda federaalka ah. Sidoo kale maanta waxaa looga hadlay in laisku xiro dhammaan qorshayaasha lagu taageero dowladda Soomaaliya oo ay deeqbixiyaasha caalamka ama saaxiibada Soomaaliya ay ugu talagaleen tayeynta hay-adaha dowliga ah, sidii si midaysan oo runtii isku xiran looga faa'iideysan lahaa, loona waafajin lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka u degsan iyo qorshaha qaranka, si hay-adaha dowladdu si siman uga faa'iideystaan oo siman oo cadaalad ku dhisan dhammaan fursadaha jira, caqabadana ay si wada jir u xaliyaan. Marka xafiiska ra'iisul wasaaraha soo qabanqaabiya madashan waa bille, bil kastaa la qabtaa. Waxaa ku kulma agaasimayaasha guud ee dowladda. Haddana markii ugu dambeysay December sanadkii hore waxaa lagu kulmay magaalada Baydhabo, waxaana runtii la kulansiiyey agaasimayaasha guud ee heer dowladaha, dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah madashan inay noqoto madal aasaas u ah shaqada dowladda, culayska golaha wasiirada saaranna in halkan lagu sii fududeeyo oo hay-adaha dowladdu agaasimayaashooda oo ah dadka maamul ahaan ugu sarreeya institutionka ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda ay shaqooyinka halkan ku lafaguraan, kadibna golaha wasiirada loo sii gudbiyo.